أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب ما يقوله بعد صلاة المغرب. Maqribka salaadiisa gadaasheeda adkaartii uu odhan lahaa, akhrin lahaa, ayuu baabkani ka hadlayaa. Qad taqadama, waxaa hore maray, qariiban, waqti dhow, annahu shaaniya yaquulu, inuu odhanayo, ama annahu qofkii daakirka ahaa, yaquulu, inuu odhanayo, caqiba kulli salawaat, salaadaha dhammaan gadaashooda, aladkaara, adkaartii, almutaqadimata, horumartay. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, la jeclaystay, an yaziida, inuu ziyaadiyo, oo fa yaquula, uu dhaho, bacda an yusalliya, markuu tukado bacdigeed, sunnata almaqrib, maqribka sunnadiisa markuu tukado bacdigeed inuu dhaho, maa rawaynaahu, waxaan warinay, fii kitaabi ibni sunniyi aan ku warinay, can Ummi Salamata aan ka warinay, radia allaahu canha, qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, ida insarafa, markuu ka baxo, min salaati almaqribi, maqribka salaadiisa markuu ka gadoomo, ka baxa weeye macnaheedu, yadkhulu, ku gala, fa yusallii, tukada, rakcatayni, laba ragcadood. Uma bacdigeed yaquulu, wuxuu odhan jiray, fiimaa yadcuu, kii uu ku ducaysanhayey xaaluu ka mid yahay: yaa muqalliba alquluubi waalabsaari thabbit quluubana calaa diinika. Yaa muqalliba alquluub, Ilaahayga quluubta gedgediyow, walabsaar, aragyada Ilaahay gedgediyow, thabbit quluubana, quluubtaanada ku sug, calaa diinika, diinkaada ku sug. Marka salaadaha gadaasheeda adkaar bay leeyihiin. Adkaartii meeshan bacda salaatilmaqrib markaad joogto waa mashruuc. Adkaarta markaad marto bacdigeed, salaada sunnada maqribkana aad tukato, waxa baabkan lagu sheegi doono dhan oo adkaara ayaa markaas uu wadiifo ahood akhrinaysaa. Adkaartaas bacda sunnati lmaqribi ee la adkaaraya waxaa ka mid ah middaa ku ah xadiidu Ummi Salamata radiallahu canha. Waxay tiri: nabigu markuu salaada maqrib uu ka soo baxo, yadkhulu, yani gurigu soo geli jiray, markaasuu laba ragcadood tukan jiray. Waxaad ma fahmaysaa marka iyada ah laba midkood inay tahay: sunnada maqribka inuu gurigaba yeeli jiray, maxay guriga iyo masaajidku waa isku dhegnaayeen, maya in oo uu sunno kaleba iska ahayd. Labada way dhici kartaa, oo tii maqribka gadaashiisa guriga uu kusoo tukaday. Koley salaadaha sunnada ah waxay ku fadli badan yihiin guriga iyo masjidka, gurigay ku fadli badan yihiin. Markaasuu ducooyinkii uu ku ducaysan jiray middanaa ka mid ahayd. Middan bay si gaara usoo warinaysaa: yaa muqalliba alquluubi walabsaari thabbit quluubana calaa diinika. Riwaayadan markay saa u qaydan tahay, ay ku qaydan tahay waktiga asaga ah iyo guriga in la imaado oo maxalka asaga ah, waktiga asaga ah iyo maxalka asaga ah, markay yaa muqalliba alquluubi walabsaari ay ku qaydanto waa daciif. Laakiin markii si guud loo wariyo oo aktharu ducaa'ihi la dhaho, nabigu wuxuu ducaahaan u badan jiray yaa muqalliba alquluubi walabsaari thabbit quluubana calaa diinika, markaas saxiix wey, saxiix wey marka iyada. Oo riwaayaad kale oo itlaaqaya oon qaydaynin ayaa jirta, kuwaasaa saxiixa. Haddaad marka aad waktiga asaga aduu aad qaydato, adoo waqtiyadii kalena ku ducaysanhayo, adoo xadiidkan uu heshanhayo, daciifba ha ahaadee, waxba dhibaata ama laha. Warawayna, waan warinay, fii kitaabi Tirmidiyi waxaan ku warinay, can Cumaarata bni Shabiibin waxaan ka warinay, qaala, inuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulullah, wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: man qaala, ninka dhaha, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 goor ninkii dhaho, calaa ithri lmaqrib, salaada maqribka gadaasheeda, bacatha allahu tacaala lah, Ilaahay wuxuu u soo diraa, maslaxatan, kuwo waardiyeeya, ilaaliya, dhowra, hubley ah, yatakafaluunahu, asaga kafaalo qaada, macnaa yaxfaduunahu, dhowro oo ilaaliyo, min ashaytaani, ka ilaaliyo, xataa yusbixa, ilaa uu waa bariisto. Wa kataba allahu lahu, Ilaahay wuxuu asaga u qoraa, bihaa, midda iyada ah ee dikrigaas wuxuu ugu qoraa, bihaa, bitilka aladkaar, 10 xasanaatin, 10 xasanaada, xasanaadka muujibaatin, waajibinaya. Wa maxaa canhu, wuxuu ka tiraa, 10 sayi'aatin, 10 dunuubuu ka tiraa, muubiqaatin, halaagaya, casharada muubiqaatin. Wa kaana lahu, waxaa u ahaada, bicidli cashri riqaabin.
10 qowrood wax u dhikama oo mu'minaatin mu'minaada, bicidli fakki cashri riqaab, 10 qoorood xorayntooda oo mu'minaatin ah wax u dhikama oo iska ajirana waa helayaa. Xadiidkani sidaas u hadlaya, Imaam Tirmidi baa warinhaya, can Cumaarata ibni Shabiib buu ka warinhayaa. Wuxuu nabigaa yidhi Cumaara: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa dikri hal ah, laakiin anwaac badan isugu jira, soo maartid? Tawxiid iyo tahliil buu kulminayaa, ammaan Ilaahay buu kulminayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo loo qiro aliijaad walixyaa walimaata walqudra almutlaqa ayuu kulminayaa, xamdigii ayuu kulminayaa. Waa hal dikri oo siiqo keliya ah, laakiin anwaac adkaaraho fara badan ayaa jumlooyinkiisa wathanaaya tayihi ka buuxda ogow. Marka waana dikrigaada qoon jirtay, laakiin hadda muxuu ku qaydan yahay? Bacda almaqrib buu ku qaydan yahay. 10 goor oo cadadana waa ku qaydan yahay. Ninkii saa sameeyey Ilahay wuxuu soo diraya maslaxa. Maslaxa waa qowmu duu silaax, waa dad hubaysanoo malaa'ig, dad hubaysanoo malaa'ig yatakafaluun maca yaxfaduuna, ka dhowra. Waxay ka dhowrayaan cadowgii cadaada u adkaa min ashaytaani xataa yusbix, ilaa uu waa bariista, waa la waardiynaya. Shaytaanku shaytaan alinsi iyo shaytaan aljinni wuu noqon karaa labadaba. Insigaaba kuugu daran oo aad moodi dad caadi ah oo awqaadda qaar ku duulaana wax muuqaal ahoo naftaada ah ama xoolahaada ah ama budcigaada ah. Wakataba lahu biha 10 xasanaatin muujibaat, 10 xasano oo muujibaad ah, jannada iyo ridaha Ilaahay waajibinayso waa loo qoraya. Wa maxaa canhu 10 sayi'aat muubiqaat, 10 sayi'aah oo qofka bi'in lahaa, halaagi lahaaba waa laga tiraya. Marka waxaad moodaa in xataa kabaa'irtii lagu dhaafayaad moodaa, maxaa yeelay sayi'ada muubiqada ah laa takunu ila kabiira waqad takunu sagiira. Inay sagiira noqotana way dhici kartaa. Haddii sagiirada qofku daa'imo ama u istikfaafsado oo asagoo fudaydsanaya oo ku jeejeesaya oo iska galo, inuu ku halaagsamo way dhici kartaa. Mar allaala markaad shayga dembiga ah Ilaahay uu ka cadhoonayo aad yaraysato, Ilaahay agtii waa weynaanaya, cadhada Ilaahayna way daraanaysaa. Wa kaanat lahu bicidli 10 riqaabin mu'minaat, 10 qooradu mu'minaada oo addoonnimo laga fakiyey wixii ka imaan lahaa wax u dhikamana waa helhayaa oo ajri ah oo dalcaada iyo darajaad. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: laa nacrifu licumaara ibni Shabiib, u garan mayno samaacan maqal min anabiyi uu ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed xadiidku mursal ayuu iska noqonayaa, mursalna waa daciif, maxaa yeelay Cumaara waa taabici, saxaabi ma ah. Isagii baana ku yidhi qaala rasuulullah, waa daciifiyey idan. Qultu waxaan leeyahay Nawawi haddaan ahay: waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Annasaa'iyu, waa weriyey fii kitaabi Camali Yowmi waleyla ayuu ku wariyey, min ariiqayni, laba sanad iyo laba ariiq ayuu ku wariyey. Axaduhuma midkood haakadaa, sidan wey, irsaalkanuu ku socda, mid irsaalkanuu ku socda. Wathaani, ka labaadna wuxuu noqonayaa can Cumaarata can rajulin min alansaar, Cumaara laga wariyey, nin ansaaru rasuulillahi ka mid oo saxaabi ah ayuu ka wariyey. Xadiidkii waa itisaalay markaasi, soo ma artid? Saxaabigii habaa la ibhaamiyey, ibhaamku waxba saxaabiga oma dhibe eh, wax la keenay saxaabiga. Qaala alxaafid wuxuu yihi Abulqaasim ibnu Caskar: hada thani huwa sabaab, midkan labaad baa sawaabka oho xadiidku waa mutasil, mursal kuma xukumayno. Marka xadiidkii saasuu ayuu ku noqday xadiid mutasil sanada oo markuu u darajo liito xasan ah. Thawaabka meesha ku jira intuu gaan dhan yahayna waad u joodaa. Haddii thawaabkani uu ku dhaafo, adiga markaa noqonaya yani ma aragtaay qof laga roona sooma. Qultu qawluhu maslaxa uu ku qowlay, haddaan Imaam Nawawi qowlkii xadiidka maslaxa uu yidhi, bifatxi lmiimi buu ahaaday, wa iskaani siini, siinkana waa la reebaya, maslaxa siintii almuhmala la dhibic tiray, wa fatxi laami, laamtana waa la kordhabaya, maslaxa, wa bilxaa'i almuhmala. Maslaxa muhmala ohon jiim iyo xaa midna ahayn baa ka dambaysa. Bal intuu isdhib kelime keliya u marhay fiiri, nasiixadiisaa taama inuu dadka wax fahansiiyo, wax baro, wuxuu soo qaado u bisleeyo ayaa ka go'an. Wahum ulxarasu Sheekhana wuxuu dhihi jiray laba sheekh kitaabkay sharxaan lagama garan waayo. Kitaab Imaam Nawawi uu sharxay ama Alimaam Albajuri uu sharxay lagama garan waayo uu dhihi jiray. Kolay uu tajribeeyaan umay uu gudgadiyaan umay kutubaha iyagoo ay soo qaadaan. Wahumul xarasu, dadka xaraska ah weeyaan, malaa'ig xaras oo ilaalinaysa. Marka baabkaasi halkaasuu ku dhammaaday. Hada baabu maa yaqra'uhu, wuxuu akrinhaya weeye, fii salaati alwitri, watarka salaadiis. Wamaa yaquulu, wuxuu odhanaya wuu baabkan ka hadlaya, bacdahaa, bacda salaati alwatr. Assunnatu waxay tahay liman awtara, ninka ku watareeya, bihalaati rakcaat, saddex ragcadood, an yaqra'a, inuu aqriyo, fi luulaa, ragcadda hore, bacda alfaatixa, faatixada gadaasheeda, sabbixisma rabbika alaclaa, sabbixisma. Wa fi thaaniyatina qul yaa ayuha alkaafiruun inuu aqriyo. Wa fi thalithati, fi rakcati thalitha, ragcadda saddexaysana, qul huwa allahu axad walmucawidatayn, iyo mucawidataynkii labadii magan gelinayay. Fain nasiya, hadduu hilmaamo, sabaxa hadduu hilmaamo ama sabbixisma hadduu hilmaamo, iskaba dhammaystiro, fil uulaa, ragcaddii hore, ataa bihaa, sabaxadii wuu la imaadaa, maca qul yaa ayuha alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun la jirankeeduu la imaadaa, fi rakcati thaaniyati wuuna kula imaadaa. Wakadaa, saasoo kale, in nasiya, hadduu hilmaamo, bithaaniyati, fi rakcati athaaniya, qul yaa ayuha alkaafiruun hadduu hilmaamo, ataa bihaa, qul yaa ayuha alkaafiruun wuu la imaadaa, bithaalitati, fi rakcati thaalitha ayuu kula imaadaa, maca qul huwa allahu axad iyo walmucawidatayn la jirankooda ayuu kula imaadaa. Salaad watar buu qofkii tukanaya. Salaad watar markuu tukanayo, hadduu saddex ka tukanayaa lagu sheegaya macnaheed. Markuu saddex watar ka tukanhayo, saddex ragcadood wuxuu ku kala aqrin lahaa nabiga ka sugan tahay, waa lagu raacay sala allahu calayhi wasalam. Waajib ma ah oo qur-aan kale inaad ku gaabsato, way bannaan tahay, laakiin sida fadliga badan baa waxay tahay inaad sunnada nabiga raacdo. Suuradahaas aad daa'imtay ma aragtay oo weligaa watarka aad ku tukan jirtay adoo sunnada nabiga ku noolaynhayo, yowma alqiyaama inay kuu shafeecaan baaba laga yaaba. Weligaa dhedheelha ka dhigan. Marka ragcadda hore waxaa lagu akrinhayaa saddex ragcadood oo wataraad tukanaysaa, ay moogtahay, sabbixisma rabbika alaclaa baa lagu akrinaya, suuratu laclaa. Ragcadda labaadna waxaa lagu akrinaya qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcadda saddexaadna waxaa lagu akrinaya qul huwa allahu axad walmucawidatayn, suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas iyo qul huwa allahu axad ayaa lagu akrinaya. Taasaa sii fadli badan, maxaa yeele waa riwaayad sugan oo saxiixa waa. Aya markaad ikhlaaska ku darto, way jirtaa riwaayad tiri ikhlaas bas uu ku akrin jiray nabiga, ama nabigu inay sugan tahay way jirtaa, weliba taasaa sii sixa badan inuu ikhlaas bas ku akriya ragcadda u dambayso, xadiidkeedaa sii sixa badan, laakiin kalena waa sugan yahay. Ajirkii dheeraadkaana markaa uu ku dhaafayo labada suuradood akrintooda ka imanayay. Marka saddexdaas ragcadood u dambe ku wada akrinaya. Waxaa dhacday inuu hilmaamay ama uu ka tegayba kas, xataa haddii uga tegay xukunka waa imaanaya. Sabbixisma rabbika alala ragcaddii hore kuma akrin, qur-aankii uu ku akriyay. Ragcadda labaad buu kaafiruun iyo ayada isugu daraya si salaadiisii watar ay suuratul aclaa uga madhnaanin. Ragcaddii labaad buu wuxuu hilmaamay ama kas uga tegay alkaafiruun, qur-aan kaluu akriyey, ma garanaysa, ama waxma akrininba hadduu rabo. Ragcadda saddexaad markuu tukanayay yuu kaafiruun iyo ikhlaas iyo mucawidatayn afar suuradood akrinaya. Warawayna, waan warinay, fii sunani Abi Daawuuda iyo wanasaa'iyi wa sunan annasaa'iyi iyo wagayrihima culuma iyo gayrihima. Rawaynaa fii sunan wagayrihima, labadaa wixii aan hayn oo kutuba, bilisnaadi saxiixi ayaan ku warinay. Can Ubay bni Kacb baan ka warinay radia allahu canhu qaala, Ubayi wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, idaa sallama, hadduu salaamo, fi lwitri, fii salaati lwitri hadduu salaamo dhexdeeda, fi lwitri, fii salaati lwitri, xaala uu ku tukan watarka tukashadiisa isagoo ku jiro markuu salaamo, qaal wuxuu odhan jiray: subxaana almaliki alquduus. Wa fii riwaayati annasaa'iyi wabni sunniyi waxaa ku sugan subxaana almaliki alquduus halaatha maraatin, saddex goor ayuu odhan jiray. Sunan Abi Daawuud baan ku warinaynaa, Sunan Annasaa'i baan ku warinaynaa, kutubo kaloo warisay baa jirta uu ka soo gaabsanay. Sanadku waa saxiix dhammaan, xadiidku biyo kama dhibcaan wey. Ubay xadiidkiisii weeye. Ubay wuxuu yahay nabigu wuxuu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa, waa la isku haystaa inay kaanada istimraar faa'iidaysay inay kale, labadaba waa la arkay, iyadoo istimraar faa'iidaynaysa waa la arkay, iyadoo kaana ah nabigu wuxuu ahaa la yidhi oo istimraariye ahayna waa la arkay. Idaa sallama fi lwitri, Markuu salaada watar dhamaysto, dikrigan uu akhri jiray: Subxaana almaliki alquduus. Subxaana waxaa nasahan almalik, meligii baa nasahan, boqorkii boqorada boqorkoodahay Allah, alquduusi dahirsanaanta badnaa, hufnaanta badnaa. Fii riwaayati Nasaa'i wabni Sunni, ayagu waxay ku qeydeen saddex cadad ay ku qeydeen, mar keliya ma dhihi jirin, saddex goor ayuu nabigu dhihi jiray. Waa ka salaada taraawiixda gadaasheeda isla akriya moogta. Marka isla akrinta iyo adkaarta dhan baa duulaan lagu yahay. Marka kabaa wuxuu leeyahay beri wadaadeen, wallahi salaadooda waan la tukan lahaa kowda, laakiin waxaan ku nacay markii salaada watarka iyo taraawiixda ay dhameeyaan wax qaadqaadayiin, waxbay qaadqaadayiin. Waxay qaadaysa tawxiid iyo Ilaahay nasahnaantiisii soo maaha. Xaggeed wax ka aragtay? Yaa wax ku baraya oo adkaarta kugu diray iyo jamaacada iyo wada allabariga iyo khayrka iyo xiliqu dikriga waxa kugu diray aduma sheegi kartaa? Saxiix, akhrajahu Abu Daawuuda fi salaa ayuu ku soo saaray, والنسائي في قيام الليل ayuu ku soo saaray, وفي عمل اليوم والليل، وأحمد في المسند، وابن السني في عمل اليوم والليلة، وابن حبان في صحيحه. Xadiidku marka waa saxiix, culamadaas oo dhanna way qaadaa dhigtay. Warawaynaa waan warinay fii sunani Abi Daawuuda waxaan ku warinay, watirmidiyi iyo wanasaa'iyi, can Caliyin waxaan ka warinay radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waxaa yaquulu ku dhaho fii aakhiri witrihi, watarkiisa aakhirkiisa: Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika, waacuudu bimucaafaatika min cuquubatika, waacuudu bika minka, laa uxsi hanaa'an calayka anta kama athnayta calaa nafsik. Qaala Tirmidiyu wuu yidhi, wuxuu yidhi Imaam Tirmidi raximah allahu tacaala wanafacna biculuumihi, waa xukuma, wuxuu hada xadiidu xadiid xasan, waa xadiid xasan ah. Kitaabka xadiidkan waxaan ku warinay sunanta Abu Daawuudka, asagaa soo saaray raximah allahu taala, Ibnu Tirmidi ayaa soo saaray, Annasaa'i ayaa soo saaray. Waa xadiidu Caliyin ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray fi aakhiri witrihi, salaada witr markuu ka baxo, ducadan: Allahuma inni acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik waacuudu bika minka. Ilaahay ridihiisaa la magan galay, cadhadiisaa laga magan galay. Wuu isku aadan. Ilahay hadduu kaa raadi noqdo, cadhadii meesha iman mayso. Bimucaafaatika, adiga badbaadintaadaan ilaahu magan galay, min cuquubatika, inaad ciqaabto masaa'ib iyo balaayo iyo ciqaab aad madaxa ii geliso. Haddii Ilaahay caafiya hadduu ku siiyo, ciqaabta Ilahay iman maysa ayada, waa la isku aadinaya. Wa acuudu bika minka, ilaahu adaan ku magan geli, aduun baana kaa magan geli. Maxaa yeele waxaad aduu la doonto addoon inuu ku dhaco, cid addoonkaa isaga dhigi karto ka badbaadin karta ma jirto, aduun baa badbaadada iskale. Laa uxsii hanaa'an calayka, amana ilaahu kuguma koobi karo, anta kama athnayta calaa nafsika, waa saad naftaada u ammaantay, adaa naftaada ammaanay. Ilaahayow, ammaantaada meesha ay sha'wiga ay gaadhaysana ammaan insaan iyo khalqi gaariba mayso. Ammaantii adu naftaada aad ammaantay ood ahal kuu ahayd yaan ku ammaanaya way macnuhu, taydu meel gaari mayso. Saxiix, akhrajahu markii taada loo bandhigaa laga wada. Saxiix, akhrajahu Abu Daawuuda bisalaa. Wax kastoo Ilaahay ka soo fulo ama nabigiisa ka soo fulo, wax la gaari karaba ma aha. Salliga Allah Ilaahay uu nabigiisa ku salliyey, aduu siiqad kastood cabirto, kaada marnaba gaari maayo. Marka haddaad tidhaahdo Ilaahu nabiga ku salli salaataka alatii sallayta calayhi, meel adag baad wax gaarsiisay. Og salligay waxtari iska waa un salli addoon eh. Meeshii adigu salligaada aad ku kii aad ku sallisay adiga, Ilaahu kaas kaad ku sallinaya ka dhig markaad tidhahdo, meesha wax ku xidho, wax weyn baad samaysatay. Marka ayada saxiix, akhrajahu Abu Daawuuda fi salaa والترمذي في الدعوات، وقال هذا حديث حسن ayuu yidhi غريب. Marka xadiidku waaba saxiix. Marka inaad sunnada nabiga raacraacdo oo markaad oo salaadaha iyo waxyaabaha wadaa'ifta aad qabanayso dhan inaad dariiqu joog ahaato oo nabiga sunantiisii raacraacdo ayaa marka lagu baraya. Nabigu saasuu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray, waxaasuu samayn jiray marka lagu leeyahay, waxaa la rabaa inaad dariiqu joog ahaato, haddaadba heli karto aad sunnada nabiga un raacraacdo. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, idaa araada nawma, markuu doono hurdo, oo wadajaca, weliba uu jiifsado, calaa firaashih, firaashkiisii uu ku jiifsado. Firaashku waa gogosha aad gogloonaysa wey, ku seexanaysa wey. Carabiga sidaasuu ku yahay, Soomaaliduna ay ku qaybsan tahay. Qaar firaashka waxay u yaqaanaan marada la kor saarayo, qaarna firaash waxay u yaqaanaan sida waqooyiga oo kale joodariga laftirkiisa ayay firaash u yaqaanaan.
Kuwaas joodariga firaash u yaqaano yaa saxana carabiga waafaqsan. Qaala Allahu tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junubihim. Ina fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuritaankooda, iyo walardi, arlada abuuritaankeeda, waاkhtilaafi lleyl, habeenka, iyo wanahaari, maalinta, yani ma aragtaay, isdabamaridooda ay isdaba marayaan, isla cidhbinayaan, laaayaatin baa ku sugan, waxyaaba lagu cibro qaato yuu ugu sugan yahay, liulil albaab, liasxaabi alcuquul, dadka garaadka iyo garashada leh, dheer garadka ah, aladiina kuwaasoo yadkuruuna Allah, Ilahay xusahaya, qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan xaalay yihiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim xaalay ku sugan yihiin dhinacyadooda oy jiifaan. Ulul albaab baa kuwaas, kuwa macnaha cibro qaata ee uunka Ilaahay, cadamada Ilahay iyo jalaalka Ilahay, awoodda Ilaahay ka garanay. Ilaahay markaas intay cadamadiisa hama qalbigooda uu dhalaalay, iimaankoodu waa camirmahayo, macaasida iyo xumaha iyo khaflada markaa ka fogaanay. Waa ulul albaab kuwa ayaga. Ulul albaab waa kuwe? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan fii jamiici xawaalihim, xaalo kastay ku sugan yihiin Ilahay bay xusayaan. Marka calaa junubihim baa hadda baabka khusayso, oo markaad dhinaca dhulka ku haysa xataa inaad Ilaahay xusto yaa loo baahan yahay. Ko aad adu maaqaysaba haddii ahlu dikri aad tahay oo dikrigaadu weliba mawsuul iyo uu xabiibsan yahay, waxaaba laga yaabaaba xataa adoo hurdo inaad Ilaahay xusto, adoo hurdo markaa isgadinayso aad tirahdo subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, waadna hurdaa maysa ogid ogow, maxaa yeele waad la qabsatay. Warawaynaa fi saxiixi lbukhaariy, waxaan ku warinay, raximahu Allahu tacaala, min riwaayati Xudayfata, Xudayfa riwaayadiisii xaaluu ka mid yahay xadiidkaas, wa Abidar, Abidar riwaayadiisii xaalay ka mid tahay, radia Allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha idaa awaa ilaa firaashi, firaashkiisa hadduu u dulmo, gogashiisa hadduu u dulmo, qaala wuxuu odhanaya: bismika allaahuma axyaa wa amuut. Bismika allaahuma, ilaahu magacaadaan, axyaa ku noolanaya, wa amuutu, asaga ayaana ku dhimanayaa. Magacaada, magacaada Ilaahay asaga laga wadaa, adi unbaa i noolaynaya, adi unbaa i dilaya, macno noocaasa ayaa laga wadaa. Ama bismika almuxyi wa bismika almumiit, kaasaa ina dilaya ina noolaynaya, labada way noqon kartaa. Xadiidka rawaahu warawaynaahu fi saxiixi Muslim na waan warinay, laakiin min riwaayati Albaraa ibni Caazib radia Allahu canhuma, Baraa ibn Alcaazib riwaayadiisa ayaan ka warinay. Saxiixulbukhaariga Xudayfe iyo Abadar buu ka wariyey, Imaam Muslimna waa wariyey, laakiin labada kama warinin, Albaraa ibni Caazib ayuu ka wariyey. Marka xadiidku waa Bukhaari Muslim, iyaba iswaafaqin oo saxaabi iyaba isku waafaqine. Warawaynaa waan warinay fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslim ayaan saxiixooda ku warinay. Can Caliyin baan ka warinay radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala lah, wuxuu u yidhi Cali walifaatima radia Allahu canhuma: idaa aweytuma, haddaad dumantaan, ilaa firaashikuma, gogoshiinna haddaad u dumantaan, ow idaa akhadtuma, haddii aad qabataan ama aad guda gashaan, madaajicakumaa, makawnijiifyadiinni, fakabiraa, takbiirsada, 33, wasabbixa, tasbiixsada, 33, 33, waxmada mahdiya, 33. Wa fii riwaayatin atasbiixu yakuunu atasbiixu arbacan, atasbiixu yakuunu wuxuu ahaanayaa 34. Wa fii riwaayatin altakbiiru arbacan yakuunu wuxuu ahaanayaa 34. Qaala Caliyun wuxuu yidhi radia Allahu canhu: famaa taraktuhu, dikrigaasi kama tagin, mundu samictuhu, markaan maqlay laga bilaabo, min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Qiila lahu, waxaa loo yidhi: walaa leylata sifiinna kamada tegin miya? Qaala wuxuu: walaa leylata sifiinna kama tegin. Marka Bukhaari Muslim baa xadiidkaa warinaya, Sayid Cali bay ka warinayaan radia Allahu canhu. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam Sayid Cali iyo Faatima ayuu u yidhi radia Allahu canhuma: haddaad gogosha gashaan ama aad seexashadii iyo meeshaad seexan jirteen seexashadeeda aad bilowdaan, adkaartan akhrista: 33 goor Allahu akbar dhah, 33 goor subxaan Allahi dhah, 33 goor alxamdu lilaahi dhah. Riwaayad saasay tiri, kulli way sintayo 33 bay ka dhigtay. Riwaayad waxay leedahay tasbiixdaa 34 ah, tu kalena waxay leedahay takbiirtaa 34 ah. Marka si ay wax kuu dhaafin, kuma wada camal falo, xamdiga un 33 ka dhig, labada kaleba ka dhig 34.
Sayid Cali marka xadiidku waa tacqiibiye, wuxuu yidhi dikriga asaga markaa Nabi Maxamed ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam kabacdi weligay kama tegin mar anoo seexan. Waxaa la yidhi habeenkii shidada badnaa ee leylatu safiinaha ee Mucaawiya alisaysee, habeenkii xataa maada dhaafin maya, waad shidaysnayd maya, habeenkaana ima dhaafin. Sifiin waa calaa shaati Alfuraat, weliga Furaat la yidhaahdo ayuu gowgiisa meel dhacda weeyaho, waqca mashhuura ah oo waqcatu Sifiin la yidhaahdo oo Mucaawiye ee dhex martay radia Allahu canhu iyo Sayid Cali radia Allahu canhu ayaa meesha ka dhacay. Marka xadiidku waa Bukhaari bidacwaat buu ku wariyey, Muslim fi dikri waducaa, Abu Daawuud fi dacawaat, watirmidi fi dacawaat, xadiid noocaas wey. Warawayna waan warinay fi saxiixiyi Albukhaariyi wa Muslim can Abi Hurayrata ka warinay radia Allahu canhu qaala Aba Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulu llahi baa yidhi sala Allahu alayhi wasalam: idaa awaa axadukum, ka idinka idinka mid ah hadduu u dunmo, ilaa firaashihi, gogoshiisa hadduu u dunmo, falyanfud, ha iska jafo, firaashahu, firaashkiisa ha dafo, bidaakhilati izaarihi, asaga hoos gundigiisa fayigiisa ha ku jafo. Fa inahu, maxaa yeelay qofkaasi dunmayo, laa yadri, ma ogo, maa khalafahu calayhi, maa khalafahu, waxa kaga dambeeyey asaga, calayhi, cala alfiraash, waxa kaga dambeeyey ma ogo. Uma yaquulu, markaasuu odhanaya bacdigeed, uma bacdigeed yaquulu, wuxuu odhanaya: bismika rabbii wadactu janbii wabika arfacu, in amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Saasuu odhanaya. Xadiidu Abi Hurayra weeye xadiidku. Bukhaari ayaa warinaya iyo Muslim labadaba. Nabiga yidhi Aba Hurayre leeyahay sala Allahu calayhi wasalam waradia Allahu canhu: qofka idinka idinka mida markuu jiifka bilaabayo oo gogashii uu ku seexan lahaa oo u dunmo, gogosha ha iska jafo gu'iisa hoose. Waa berigii laba gol la xidhan jiray moogta ama cumaamadaadaba hadda, gu'iisa hoose fayigiisa ha ku jafo, ha iska jafo. Maxaa yeelay wuxuu u jafayaa waxaa uga dambeeyey kusoo gudubtay asaga gadaashii firaashkan asaga qofku garan maayo. Ma cayayaan ba kusoo, ma jibqalloocba, ma abeesadii weyneed baaba saaran, ma garanaysa, garan maayo qofku. Marka waa inuu saa yeelo oo saa uu u dadaalo. Bacdigee dikrigan uu akhrisanaya intuusan seexanin: bismika rabbi, ilaahu magacaadaan, wadactu jambii, barbarkayga ku dejiyey, wa bika, magacaada qabidiisaan, arfacuhu, barbarkayga kusoo koryeelaya, in amsakta nafsi, nafteyda haddaad hayso oo hurdada ay ku tagto, farxamaa, u naxariiso, wa in arsaltaa, nafteyda haddaad soo dirto, faxfadhaa, ilaahu dhowr oo ilaali, bimaa taxfadu bihi, waxaad ku ilaalinaysay, cibaadaka asaalixiin, addoomahaada wan wanaagsan saalixiinta ah waxaad ku dhowraysa. Addoomaha saalixiinta inay maxfuudiin yihiin meeshaa ka fahm. Annabiyu macsuum walwaliyu maxfuud baa la yidhahda. Nabigu waa macsuum. Cismadu waxay tahay biistixaalati lmacsiya canhu, inay macsiyo ka dhacdaa mustaxiila. Laakiin weligu waa maxfuud. Xifdigu waxay tahay yani ma aragtay sida badan kabaa'irta ka dhamayso, sakaa'irta hadday ka dhacdana markiiba toobo yuu la tacqiibinaya, daa'imi maayo. Marka addoomahaas Ilaahay ee maxfuudiinta ah waxaad ku dhowrtood ku ilaaliso, Ilah ana igu ilaali. Wa fii riwaayatin yanfuduhu halaatha maraat, hal mara ma ahe, saddex goor buu jafaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi dacawaat wamuslimu fi dikri waducaa waabu Daawuud fi ladab watirmidiyu fi dacawaat. Marka qofka muslimka qof feejigan inuu yahay ma garanaysa oo aan iska soconin baad mafaysa. Markaas feejigan oo xadar badan, irdho badan qofka muslimka wax kastoo dhib uu kaga imaan karo haddii naftaadu maogtahay dheelmahay maogta Ilaahay baa xifdiyey, kuliyatul khamsiga ay ku jirtaa. Waxa naftaada ilaalinayana adaa kowka inaad adduun iyo aakhira waxay ku dayacmi lahayd ama ku halaagsami lahayd aad ka dhowrtaada laga rabay. Waxaan ku warinay saxiixeynka can Caaishata radia Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa akhada, hadduu guda galo, madjacaha, makaanu jiifkiisii, nafatha, waa afuufi jiray, fii yadayhi, labadiisa gacmood buu afuufi jiray, wa qara'a bilmucawidaat, mucawidaadka saddexda buu ku akrin jiray, wa masaxa bihimaa, labadii gacmood buu ku masixi jiray, jasada, jasadkiisa, jidhkiisa ayuu ku masixi jiray. Muna Caaisha laga warinaya markii nabigii la sixiray bacdigeed saasuu ahaa oo daawadan baaba lala soo dejiyey, mana dhaafay nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Soo dahaaro qaadanaya, firaashkuu gelaya, labada gacmood buu isbarbardhigaya sala Allahu alayhi wasalam, saddex goor buu ku afuufayaa mucawidaadkii saddexdaa: Alikhlaas, Alfalaq, Annaas.
Yuu saddex goor ku afuufaya. Markuu intuu aqriyo afuufada waa ismarinaya. Markuu inta aqriyo afuufa waa ismarinaya. Saddex goor buu markaa afuufaya, saddex goorna waa ismarinaya. Garanaysa. Marka nafata wuu afuufaya, afuuf aan candhuuf la jirin wey. Tafli maaha. Tafligu sida badan waxaa weeye waa candhuuf baa la jirta. Candhuuf haddaad wax ku tufaysana neeftina waa raacsan tahay, waxaa isgarba tarsanaya tafligu, ma garanaysa? Ama ruqyada waxaa isgarba tarsanaya candhuuftii iyo afuufidii. Tan waa afuufid keliya. أخرجه البخاري في الدعوات ومسلم في الرقى والطب وأبو داود في الدعوة والترمذي في الدعوات. وفي الصحيحين waxaa ku soo aroortay canhaa xaal laga warinaya umuna Caaisha أن النبي صلى الله عليه وسلم كان inuu إذا أوى إلى فراشه, firaashkiisa hadduu u dulmo, كل ليلة habeen kasta, جمع كفيه labadiisa cukur ayuu kulmin jiray, ثم نفث waa afuufi jiray, فيهما dhexdoodu afuufi jiray, وقرأ wuxuu ku akrin jiray, فيهما dhexdooda bogcadadooda, قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. ثم مسح waa marmarin jiray, بهما labadii gacmood, ما استطاع intii uu awoodo karo oo من جسده jirkiisa ka mid. يبدأ بهما labada gacmood wuxuu ka bilaabi jiray على رأسه madaxiisa iyo وجهه wejigiisa iyo وما أقبل wixii soo joodo oo من جسده jirkiisa ka mid. يفعل ذلك saasuu samayn jiray ثلاث مرات saddex goor ayuu samayn jiray. Xadiidkan intii hore wax dheerdheer yahay oo saasaa riwaayadan kalena loo keenay. Markuu firaashka u dumo waa كل ليلة, tii hore may sheegin intaas, ma garanaysa? Waa habeen kasta, habeen la baajin maayo. Marka gacmihii buu نفث wuu afuufaya فيهما وقرأ فيهما markaasuu ku aqrinaya. Midan waxay haddaad daahirkeeda qabato waxay noqonaysaa afuufiduuba hormarinayaa, laakiin sida fiican waxaa weeye inay qirada horeyso oo afkiibuu markaa isaga qur-aankii yani uu soo maray oo qur-aankii raadkiisii barakadiisii haysta, marka afuufidiisu ha ahaato saddexdii suuradood wey. Markaasuu wuxuu ku masaxaya oo marmarinaya markuu afuufidda dhammaysto jirkiisa intuu kari karo, intuu ka gaari karo. Inaad gaari karin xaggaa dambe iyo ah jirtay, ma ogtahay? Intaa laguma dirsan, intii aad gacanta gaarsiin karto. Wuxuuna ka bilaabaya madaxa iyo wejiga ayuu ka bilaabaya, soo joodkanuu ka bilaabaya. Soo joodka markaa bacdigeed buu marka u dambaysaa gacanta la marinaya. يفعل ذلك ثلاث مرات saddex goor buu saas yeelaya Nabiga sal Allahu alay wasalam. Saa hore loo sheegay. Sheekhu marka waa kuu dabdinaya. قال أهل اللغة waxay dhaheen, kan waa tafsiir, النفث waxaa weeye نفخ afuufid لطيف oo fudud bilaa riiqin candhuuf la'aan ahaatay. Waa nafki latiifa, nafki afuufid wey laba siyood ku sifaysan, waa afuufid xooga maaha, waa latiif, candhuufna lama jirto. أخرجه البخاري في فضائل القرآن وفي الدعوات ومسلم في الطب. Waa dhakhtarnima, ma garan meeshuu ku warinayo. Culamada xadiidka macnihiisa waxaa kow laga qaataa baabkay ku wariyeen. Haddaad baabkay axaadiista ku wariyeen culamada aad ka qaadan weydo, waa dumaysaa dee, waa dumaysaa. Abadana waan baraarujinay, لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة masaajida. Culamadii أئمة الحديث wax زيارة القبور ku sheega waa la soo waayay. Baaba زيارة القبور inta baabaysto xadiidka wax dhex geliyo waa la soo waayay. Idan mawduucaas maba khuseeya, adaa geeyey, waxbaa isu kaamadoobeeyey, hawaa hawaa. وروينا waan warinay في الصحيحين waxaan ku warinay عن أبي مسعود الأنصاري البدري Cuqbata bni Camrin ahaa رضي الله canhu qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: qaala rasuulullahi baa yidhi sala Allahu alayhi wasalam: الآيتان labada aayadood oo من آخر سورة البقرة suurat Albaqara xaggeeda dambe ahaaday, من قرأ بهما labadaa ninkii aqriyo في ليلة habeen, كفتاه waa ku filan yihiin. Xadiidka waa xadiid Abi Mascuud Alansaari Albadri. Laba nisbaa loo yeelay, labadaba sharaf ah. Mid waa ansaari oo muhaajir ma aha, mid waa badri oo ma aha, yani ma aragtaye, raggii gadaalka islaamay ma aha. Magaciisu Abu Mascuud waa kunyadiisa, ma garat? Nisbadu waa ansaari badri, magacu ismigu waa Cuqbata bni Camrin radia Allahu canhu. Wuxuu yihi: qaala qaala rasul sal alay wasalam, labada aayadood suuratulbaqara lagu gebagabeeyey, lagu khatimay, ninkii habeen markuu seexanayo akriyo waa ku filan yihiin. Saasuu nabi sal alay slam. Ikhtalafa alculamaa, culamadu way iskhilaafeen fii macnaa kafataah, kafataahu macnaheeda. Faqiila waxaa lihi min alaafaati, aafooyinka Ayay kaga filan yihiin fii leylatihi, habeenkiisa, wixii aafayn lahaa diin iyo adduunyaba, ahal iyo maalba, aafoo dhan bay kaga filan yihiin. Waa xirsi xidh shaamil ah. Waqiila, waxaa la yidhi, kafataahu min qiyaami leylatihi, habeenkaasay kaga filnaanayaan qiyaamkii. Maadaama hadalku uu dhanni yahay oo meel ku caddayn, waan iska akhrisan, waan iska seexan oo habeen qiyaam samayn mahayo, wax ka qoyan yihiin ma aha. Maxaa yeele xadiidku qadci kuma aha inay qiyaamka kaaga filnaanayaan. Nabigii laga wariyeyba intuu iska akhristo iskama seexan jirin, kaana yaquumu xataa tatafatara qadamah. Qultu, waxaan idhi, wayajuusu, waxaa bannaan, an yuraada alamraan, labadaba in loo joodo oo xirsi xidhna waa kugu filnaanaya, qiyaamu leylkiina haddii lacalla hurdo ay kula tagto waa kaaga filnaanaya. Waxaa loo qaatay oo kale insi iyo jinni shartooda yay kaaga filnaanaya, waa loo qaatay. Fadli iyo ajri bayba kugu filan yihiin, waa loo qaatay. Suuratulkahfi aayadaha u dambeeya iyo aayatulkursi hala akriyaa la yidhi marka la seexanhayo, waa kaaga filnaanaya. Kuwan suuratulbaqara ku jiro aakhirkeeda kaaga filnaanaya, waa loo qaatay. Inuu qofku iimaanka mar kastaba cusbooneeyo way kaga filnaanayaano arkaanu iimaankii qaybo ka mida ayaa labadaas aayadood ku jira. Arkaanu iimaanka weliba qaybihii u muhiimsanaa, amana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbi. Marka tawaaduc iyo qofku inuu wuxuu yahay xaqiiqadiisa is ogaado, inuu Ilaahay u baahan yahay, inuu markasta dembiilo yahay, inuu Ilaahay weydiisto inuu u fududeeyo, tawaaducaasna baraarujintiisa waa kuugu filnaanhaya. Dikrulmowt waa kuugu filnaanhayaano meesha loo socdo, masiirka inuu Ilaahay xaggee yahay, ayadaha way caddeeyeen. Waxyaabo badan marka culammadu ay ku fasireen ayaa jirta wey. Adkaar iyo awraad iyo dacwaad fara badan oo meesha ku jirto yay kaaga filnaanhayaan, intaba waa la sheegay. Akhrajahu Albukhaariyu fi fadaa'il alqur'aan. Imaam Bukhaari xadiidkaasi wuxuu ku soo saaray fadaa'il, Muslimu fi fadaa'il, Abu Daawuud fi salaa, watirmidiyu fi fadaa'il alqur'aan. Labada ayay suurat Albaqara u dambaysa waa aamana rasuuli iyo laa yukallifu Allahu. Soomaali waa ahli qur'aan, aad bay u taqaanaa. Warawaynaa, waan warinay, fi saxiixayni, saxiixaynka waxaan ku warinay, can Ilbaraa'i bni Caazib aan ka warinay, radia Allahu canhuma, qaala wuxuu qaala lii rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa ii yidhi sala Allahu calayhi wasalam, idaa atayta madjaca, makaanu jiifkaada markaad timaado, fatawada, weysayso, wuduu'aka, weysadaada, lisalaati aad u weysaysanaysay, uma dajic, jiifso, calaa shiqika, barbarkaada, alaymani, midigeeyey, waqul dheh: Allahuma aslamtu nafsii ilayka wafawwadtu amrii ilayka walja'tu dahrii ilayka ragbatan warahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika aladii arsalta, fain mitta, haddaad adoo saa yidhi dhimato, mitta, waa dhimani, cala alfitrati, fain mutta, haddaad dhimato, mutta, waa dhimani, cala alfitra, islaamnimadii baad ku dhimani. Waa labadii qiila qur-aanka uu akrin jiray. Maata, maata marna waxaa laga bixiyaa waawi baa laga dhigaa, marna yaai baa laga dhigaa. Markuu waawi yahay mutta buu noqon, markuu yaai yahayna bicta oo kale noqon, mita buu noqon. Cala alfitra wajcalhunna, ka yeel kelimaadkaas, aakhira maa taquul, waxaad odhanayso gebagabadiisa ka dhig. Haadaa kan lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaariy, Imaam Bukhaari riwaayaadkiisii mid ka mid ah lafdigii ku sugnaa weeye kaan akrinay. Wa baaqii riwaayaatihi, iyo riwaayati Muslimin, Muslim riwaayaadkiisana, muqaaribatun lahaa litilka riwaaya, midan aan akrinay way ku dhadhowdahay, faraq weyn uma dhexeeyo, saasuu sheekhu leeyahay. Baraa ibn Caazib xadiidkiisii wey, Bukhaari Muslim baa warinaya. Nabigaa ii yiri wey sal Allahu alayhi wasalam, markaad meeshaad ku seexan lahayd aad tagto, horta weyse hormari, weliba weyse kaamil oo dhammaystiran oo tii salaada adigu weysaysay jirtay oo kala. Markaad weysada dhammaystiratay bacdigeed seexo, dhanka midige u seexo, dhanka midige u seexo. Qiblada in la qaabilo, qiblada qaabilkeeda lagu sii daro way sii fiican tahay, daliil la'aanna ma ah. Bari dhexdana tabliiqa lagu hagaagsan jirana waxaa la dhihi jiray daliil looma hayo qiblada dhinaca midig unbaa la sheegay, laakiin waa la soo helay daliil. Xadiid waa jira caddaynhayo inaad weliba qiblada qaabisho markaad seexanayso. Waqul illaahumma aslamtu nafsii ilayka, ducada ah, allahuma ya Allah, aslamtu, Ilaahu waan hogaamiyey, nafsii, aniga naftayda, ilayka, adagan kuu hogaamiyey, Wafawadtu, waan bandhigay, amrii, amarkayga, ilayka, adigaan kuu bandhigtay howlahayga. Addoonku mar kastaba inuu Ilaahay istinaadsaado, ictimaado oo amarkiisa Ilaahay u bandhigto ayaa muhim. Walja'tu, waan tiiriyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, Ilaahu adaan kuu tiiriyey, adaan ku cuskaday wey macnuhu, waan ku cuskanahay, talada adaan kuu dhiibanaya. Raqbatan, jirin iyo dalab, ilayka, adiga aan ku dalbahayaan saa u yeelaya. Warahbatin, cabsi, ilayka, adiga aan kaa cabsanaya saa u yeelaya. Labadaba markaan nafteyda aan islaaminayo, markaan amarkayga bandhigayo, markaan adiga ku ictimaadahayo, raqbana waa haysaa wanaag oo dhan inaad istaan raba, rabbana waa haysaa xumihii iyo ciqaabtaada inaad iga badbaadiso, yaan saa u yeelahay. Laa malja'a, makaanu maangal, walaa manja, makaanu badbaado, minka, adi lagaaga badbaado, lagaaga magan galo ma jiro, ilaa ilayka, adi mooyaan. Meel kale oo adiga waxaad maagan tahay badbaado ama lujuu iyo magangelin ka samayn karta ma jirto ilaa adiga mooyaan. Adiga unbaa lujuu xaggaada yahay, najaatadu iyo badbaadaduna adiga xaggaada. Amantu, waan rumeeyey, bikitaabika aladii anzalta, kitaabkii adii aad soo dejisay Furqaan ahaa waan rumeeyey. Wa nabiyika alladii arsalta, nabigaadi aad soo dirtay Muxamed ahaana waan rumeeyey. Intaa markaad tiraahdo, haddii si aad ku dhimato oo aad sababto in badan baa hurdada kasoo kici waaye, islaamnimada ku dhimanaysa, adoo muwaxidaad Ilaahay la kulmaysa. Wajcalhuna, weliba ka yeel adkaar culus weeye, aakhira maa taquul, adkaarta adkaaru nawmka ah ayada u dambaysay. Saasuu nabigu dardaarmay. Riwaayaad badan buu xadiidkan iyo alfaad kala bedelan buu ku soo arooray. Riwaayaadka Imaam Bukhaari uu ku wariyey xadiidkan mid kamida waan lafdigeedii akrinay. Riwaayaadka kale Imaam Bukhaari uu ku warinayo alfaadooda iyo kuwa Muslim ku warinayo alfaadiisa intaba ma kala dheero. Tan baa aad ka qaadan kartaa ama tan baa kaa kaafin karto weeye macnuhu. Akhrajahu Albukhaariyu fi dacawaat ayuu ku soo saaray, wa Muslimu fi dikri waducaa, wa Abu Daawuud fi ladab, wanasaa'iyu fi camali lyowmi walleyla, wabnu Xibaan fi saxiixihi. Warawaynaa, waan warinay, fi saxiixi Albukhaariy, Bukhaariga saxiixiisa dhexdiisa waxaan ku warinay, can Abi Hurayratana aan ka warinay, radia Allahu canhu, qaal, Abaa Hurayra uu yidhi: wakalanii rasuulullah, ayaa ii xil saaray, sala Allahu calayh wasalam, bixifdi zakaati Ramadaan, Ramadaanka zakadiisii inaan dhowro, ilaaliyo, waardiye ka noqdo. Fa ataanii aatin, ku iman ayaa ii imaaday. Fajacala, wuxuu guda gelay, yaxthuu, inuu shubanayo, min aطacaami, raashinka inuu wax ka shubanayo, darsanayo. Wadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay, wuu dheeraa, riyaadka hadda ku soo martay. Wa qaala fii aakhiri, xadiidka aakhirkiisii wuxuu ku yidhi, xaafigii baa odhanaya ogow: idaa aaweyta, haddaad u dumanto, ilaa firaashika, faqra', akhri, aayat alkursiy, aayatulkursi akhri. Fainahu shaniye lan yazaala, zuuli maayo, macaka, inuu kula jirayo, min Allahi, xaalu xag Alla ka socdo, tacaala, xaafidun ku ilaalinayo, ka zuuli maayo. Walaa yaqrabuka, kuu soo dhowaan maayo, shaytaanun, xataa tusbixa, ilaa aad waa barisato. Faqaala nabiyu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: sadaqaka, run buu kuu sheegay, wahuwa asaguna kaduubun, been badana wey. Daaka, kaasi aad garan weyday, shaytaanun, waa shaytaan. Bukhaariga saxiixiisaan ku wariy Abaa Hureyre xadiidkiisi wey. Nabiga ii xil saaray buu leeyahay oo igu amray, iga adeejiyey, ii diray inaan waardiye iyo wishmaan ka noqdo zakadii zakaatulfitriga ahayd ee zakaatu Ramadaanka ahayd ee la soo aruuriyey, taasaan ilaalinay. Habeenkii buu ilaalinaya, iriduu u fadhiyaa. Mar dambe haddaan joogaba waxaan aragnay qof bini aadam ahaan u suuraysan oo raashinkii darsanaya, daldalaya raashinkii. Abaa Hureyre waa kii xadiidkii aad soo marteene wuu qabtay, dhab, wuu calacalay. Habeenkii koowaad buu sii daayey, habeenkii labaad haddana faqri ku calacalay, waa sii daayey. Intaba nabigu la wadaagaya. Waa soo noqon doonaa, nabigu ma tafsiirinayo, ka badan ma sheegayo nabigu, waa kugu soo noqon doonaa, been buu kuu sheegay, waa soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaad buu wuxuu yidhi: bas waaye, markaan nabigan ku rafcinayaa dacwadaada, nabigan ku gaadhsiinaya, waana ku hayaa, gacan baa ku jirta. Saxaabiga jaliilka shaydaan baa u gacan gashana u haya, martabad la gaaro weysa. Adu marnaba si kasta haddaad yeesho inaad gacan intaad ku dhigto shaydaan aad kaga jaqjaqsiiso, wax ku soo mari kara ma, maxaa yeele meesheedii ma joogti. Marka wax calacalo wuxuu waxaan ku barayaa xikmaan ku baraya aad ku liibaani doonto, siida bas waay, soona noqon maayo. Maxay tahay xikmada barayso? Waxaan ku barayaa aayatul kursiyi markaad seexanaysa un akhri, firaashka markaad aayatul kursi akhri. Habeenka asaga ah xaafid malag ku ilaalinhayo oo Ilaahay xaggii ka socdo inuu kula jirayo intaad ka waabarisato ka zuuli maysa.
Waa lagu dhowraya, shaydaanna kuuba soo dhowaan maayo. Aayatulkursi iyo shaydaanku isku meel maba galaan. Nin saxaabi wuxuu samayn jiray habeenkii markuu gurigiisa soo galo, afarta gajo aayatulkursi ku aqrin jiray, riiduu ku aqrinaya, geeskaas ku aqrin, geeskaas ku aqrin, geeskaas ku aqrin, ku wareejinaya si shaydaanba meesha uu soo imaan. Nabigu markii loo sheegay wuxuu sadaqda runtii aayatulkursi awooddaa way leedahay, qiimahaas iyo waxaa khayrka Ilaahay waa ku bixiyaa ninkii akhristo isagoo yaqiinnimo iyo dhabaysan oo rumaysan, laakiin isagu waa beenaale, beentiisaa badan, beentiisaa badan. Daaka shaytaan, shaytaan buu ah, waxaad garan weyday, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Kadib waqad yasduq macnaha waa been badan yahay, beentiisaa badan, laakiin marmar sida hadda oo kale, dhacdadan oo kale inuu run sheego waa dhici karta. Akhrajahu lbukhaariyu ayaa soo saaray xadiidkaas, fii saxiixihi buu ku soo saaray. Faqaala wuxuu yidhi, waqaala Cuthmaan bnu lhaytham ayaa wuxuu yidhi, xadahanaa Cawfun, Cawf baa noo xadiiday, can ibni Muxamed, can Muxammadin, can Muxamed ibni Siriina ayuu ka xadiiday, can Abi Hurayrata ayuu asagana ka xadiiday. Wahaadaa kanna muttasilun wey, sheekhaa leh Bukhaari maadaama uu saa yidhi xadiidkan waa muttasil buu sheekhu ku leeyahay. Maxaa yeelay faina Cuthmaana bna Alhaytham axadu shuyuukhi lbukhaariy, ama Bukhaari shuyuukhdiisi buu ka mid yahay, aladiina shuyuukhdood rawaa canhum uu ka wariyey Bukhaari fii saxiixi uu ka wariyey raximah llah. Wa amaa qowlu Abi Cabdillaah Alxumaydiy, sheekhaas qowlkiisa Abi Cabdillahi Alxumaydi fi ljamci bayna asaxiixayn, kitaabkiisa Aljamcu bayna asaxiixayn uu ku qowlay, in Albukhaariya, Imaam Bukhaari, akhrajahu, xadiidkan waa soo saaray, tacliiqan buu ku soo saaray, wagayru maqbuulin, qowlkaa wax la aqbalaya maaha. Faina almadhab asaxiixa, madhabka saxiixa wuxuu yahay almukhtaara ee la doortay cinda alculamaa lagu doortay, waladii ka calayhi asaga ay yihiin almuxaqiquuna, culamada taxqiijisay, ana qowla Albukhaariyi wagayrihi, Imaam Bukhaari iyo culamo kalena markay dhahaan wa qaala fulaanun, hebel baa wuxuu yidhi, maxmuulun calaa samaacihi minhu, inuu ka maqlay ayaa lagu xumbaaraya, waitisaalihi, mutasil inuu yahay ayaa lagu xumbaaraya xadiidka asaga, idaa lam yakun, hadduusan ahayn ninkan qaala la yidhi mudallisan, hadduusan ahayn, wa kaana qad laqiyahu, kula kulmayna haddana uu yahay. Wahada min dalika, xadiidkan baabkaas ayuu ka mid yahay. Xadiidku mucallaq ma ahee, waa muttasil ayuu leeyahay. Wainama almucallaqu waxa un weeye ma asqada Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ka rido, ma xadiidka asqada Albukhaariyu, ama Bukhaari uu ka rido, minhu asaga uu ka rido, shaykhahu, sheekhiisii uu ka rido, aw akthara, in ka badan uu ka rido, bian yaquula, waa inuu dhaho, bimithli hada alxadiidi wa qaala Cawfun, inuu dhaho kale wey, aw qaala Maxamed bnu Siriina wuxuu yidhi oo kale inuu dhaha wey, aw Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi oo kale inuu dhaha wey. Wallahu aclam. Kaasaa mucallaq dhahaa mooyaane kan mucallaq ma aha macnaha. Xadiidkan baa sheekh kale oo xadiidkan si u sharxay buu sheekhu haystaa. Marka wuxuu ka hormariyey muqadimadan. Horta xadiidkii Bukhaari fi saxiix kusoo saaray, wuxuuna yidhi Imaam Bukhaari wuxuu yidhi, u fiirso, waqaala Cuthmaan bnu lhaytham Albasri almu'adin, waa nin Basri oo mu'adin uu ahaa wey, waqtigiisii musnid waqtigii buu ahaa, saduuq buu ahaa, kaana yulaqan fi aakhirati, laakiin intaa Imaam Bukhaari ka dambeysay wey uu wax ka qaatay, kabacdi waa loo laqini jiray. Waa Cuthmaan ibnu lhaytham. Xadathana Cawf ayaa noo xadiid, Ibnu Jamiila baa la yidhaahdaa, culamo badan baa tawfiiqisay, nin shiica oo farisi ah ayuu ahaa, laakiin asaduuq baa la yidhahdaa oo shiici tashayucun ku jiro, tashayucun raafido aan ahayn ayuu ahaa. Qofka tashayuc baa ku jira dartiina looma daciifiyo xadiidka, waa laga qaadanaya qofka hadduu tashayucii rafdiga gaarsanaa uusan ahayn. Wa Cawf ibnu Jamiila can Maxamed ibni Siriin alimaam attaabici, isagu waa warkiisu in lasoo qaadaa ma xagga hore Abaa Hureyru ka warinaya. Marka markuu saa Bukhaari ku dhaho xadiis mutasil weeyu leh, maxaa yeelay qaala Cuthmaan midka uu ku leeyahay Cuthmaan ibnu Lhaytham axadu shuyuukh Albukhaari wey aladiina rawaa canhu fi saxiixihi, kitaabkii saxiixa uu kaga wariyey, waa la kulmay, waa sheekhiisa asaga iyo marka sheekha looma dhexeeyo, waa mutasil sanadku. Ama Abu Cubayd Alxumaydi qowlku yidhi waa sheekh imaam aho qarnigii shanaadda noolaa wey, nin imaam ahoo xaafid ahoo qiimo badan bu ah, laakiin daahiri bu ah, daahiriyadu ayuu ka mid ahaa. Fi ljamci bayna asaxiixayn ayuu ku yidhi Bukhaari xadiidka tacliiq buu ku soo saaray, tii uu sheekhu diidan yahay. Qowlkaa wax la aqbali kara maaha. Madhabka saxiixa ah ee mukhtaarka ah ee culammadu doorteen, muxaqiqiintu ay qabeen, waxaa weeye.
Hadduu Imaam Bukhaari ama sheekh kale u dhaho waqaala fulaan, waxaa lagu xumbaarayaa cala asamaaci walitisaal ayaa lagu xumbaaraya. Hadduu ninka laba shardi haddii la ninka waqaala uu ka yidhi, wuxuu yidhi, ninkuu yidhi, hadduusan mudalis ahayn la kulmayn. Ninku mudalis ma aha. Mudalis hadduu yahay dhib baa ka iman kara, magaranaysa. Hadduusan la kulmina haddee inqitaac baa iman kara, laakiin inuu la kulmay oo wax ka qaaday haddaan ogahay, mudalisna uun ahayn, qaalana u dhaho, waa itisaal, waa itisaal. Marka xaafidka ku qabsadoo yidhi sheekha keliya inuu warkan u tiiriyo ma ahayn. Culamo badan baa sheekha la qabta, Alxumaydi la qabta madhabta ayada, kuwo kalena Imaam Nawawi bay ku safan yihiinoo kaasoo kale mucallaq lama dhigi kara leeyihiin. Waxa culamadii islaamka ay laba isla eg yihiin oo saa ku kala jaban yihiin, inuu sheekhu dhaho sheekha keliya u laaco ma ahayn buu yidhi. Laakiin sheekhu khilaafka jira waa caddeeyey. Wuxuu yidhi: faina almadhab asaxiix almukhtaara cinda alculama alladhi calayhi almuxaqiquun. Inuu khilaafkiisa ma cadday, waa caddeeyey. Wainama almucallaqu, mucallaq waxaa la yidhahdaa Bukhaari xadiidka uu sheekhiisi rido ama in sheekhii ka badan uu rido. Maalan xadiidku Cuthmaan ibnu Haytham buu sheekhiisii abu hadda u tiiriyey mooyahay, asagii buu meesha ka bixinaya. Markaasuu qaala Cawf buu leeyahay, inuusan la kulmin buu qaala yidhi, marka waa mucallaq. Ama Ibnu Siiriin buu u ridaya, labaa meesha ka maqan marka ayada. Ama Abu Hurayra qaala yidhi buu leeyahay, mucallaq markaasuu noqonaya. أخرجه البخاري في الوكالة والنسائي في عمل اليوم والليلة. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى.